Tallaabada saddexaad ee markaad sii seexanayso aada qaadayso waxa weeye inaad aqrisato labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara, oo nebigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka labadaas aayadood markuu sii seexanaya akhrista ka fataah, labadaasaaba ku filan. Labadaas aayadood haddii uu akhristo labadaasaaba ku filan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xifdinaya. Labadaa aayadood waa sidan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah weyne wuxuu yidhi: aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamalta rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu cana wاغfir lana warxamna anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Labadan aayadood hore umaynaan soo macnayn, haddaynu macnaynayna. Ilaahay isagoo mu'miniinta ammaanaya wuxuu yidhi: aamana arasuulu, rasuulka Ilaahay wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, xaqii lagu soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen xaqa Ilaahay rasuulka ku soo dejiyey oo Qur-aanka ah. Kullun, dhammaantood, hadday rasuulka tahay iyo hadday mu'miniinta tahayba, aamana wuu rumeeyey dhammaantood, billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii bay rumeeyeen, malaa'igta Alle, wa kutubihi, kutubta Alle ayay rasuulka iyo mu'miniintuba rumeeyeen, wa rusulihi, rusushii Ilaahay soo diray ee Nebi Moxamed ka horreysay oo dhanna way rumeeyeen. Laa nufariqu bayna axadin minhum, qaa'iliina xaal ay leeyihiin markay hadlayaan, laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, bayna axadin min rusulihi, mid ka mida ambiyada Ilaahay gaar u saari mayno, sida gaalada iyo nimanka nasaarada iyo yahuuddu ay ambiyada Ilaahay u kala faaqideen, ay u kala saarsaareen, ee badhna u rumeeyeen badhna ay uga kufriyeen. Annagu ambiyada Ilaahay kala sooci mayno oo kala tafriiqin mayno, sidaasay yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen goorta Ilaahay iyo malaa'igta iyo rusushaba rumeeyeen, samicnaa, Ilaahayow amarkaadna siisay waanu maqalay, wa atacnaa, waanu yeelay, gufraanaka, nas'aluka gufraanak, Ilaahow waxaanu ku weydiisanaynaa saamaxaadaada iyo dembi dhaafkaaga, rabbanaa, rabbigayow, wa ilayka almasiir wa ilayka almarjic, Ilaahayow adigaa xaggaaga loo soo noqon doonaa. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahayna ma ku kalifayo nafnaba ilaa wuscaha, intii tabarteeda a mooyaane. Qof walba inta tabartiisa ah inuu Ilaahay ku caabudaa laga rabaa. Fattaquu llaha ma statactum. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay naxariistiisa iyo dhimirsanaantiisa ayuu Rabbi inooga waramaya. Laa yukallifu allaahu nafsan, nafna Ilaahay ku kalifi maayo ilaa wuscaha, intay awoodi karta mooyaane. Oo ninka aan sarajoog ku tukan karayn ama aan fadhiga ku tukan karaynin lagu qasbi maayo ilaa wa ilaa sarajoog ku tuko, siduu ku tukan karaa loo ogol yahay. Ninka aan soomi karayn ee xanuunsanaya ilaa wa ilaa qasab ku soon la odhan maayo. Hadba inta tabartaada iyo awooddaada kama dambaystia ay gaadhi kartaa lagaa rabaa oon hakarasho lahayn. Laa yukallifu llaahu, Ilaahay kalifi maayo, nafsan, nafna Ilaahay kama rabo, ilaa wuscaha, wixii ay kari karta mooyaane. Lahaa maa kasabat, naf waliba wixii ay shaqaysato ayay helaysaa, ay leedahay. Wa calayhaa, waxaana dusheeda fuuli doona, maktasabad, wixii ay nafteeda u shaqaysay dembi ah. Wixii khayr aada shaqaysatana aduunbuu kuu yaallaa, wixii aada dembi geysatana aduunbaa lagu haya aada shaqaystay. Rabbanaa, rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in haddii nasiinaa aan hilmaano, Wixii ilowsha nooga dhaca Ilaahayow ha noo qabanin. Aw akhta'naa, wixii aanu gafno ee aanaan u qasdiyin inaanu qaladnana, Ilaahow ee gaf nooga dhacana naga saamax. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha nagu xambaarin, calaynaa, dushayada haddaanu ummatu Muxamed nahay, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidee aada u saarteed ugu xambaartay, cala aladiina min qablinaa, kuwii annaga naga horreeyey culaysyadii aad ku waajib yeeshay, Ilaahayow kuwaa dusha ha naga saarin. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilna, Ilaahayow ha nagu kalifin oo hana saarin, maa shay laa taaqata lanaa bih, aanaan wax tabar ah u heli karaynin. Wacfu canna, Allahayowna cafi. Waqfir lana, Ilaahayowna saamax. Warxamna, Ilaahow noo naxariiso. Anta mowlaana, adigaa maamulahayaga iyo gargaarahayaga ah. Fansurnaa, noo hiili, cala alqowmi alkaafiriin, kuwa kaa kufriya ee Ilaahayow kaa gaaloobe gaalada ah, Ilaahow nooga hiili. Labadaa aayadood ruuxu markuu sii seexanaya ayuu aqrisanaya, wuxuuna ka faa'iidayaa inuu Ilaah tabaaraka wa tacaala uu ku ilaaliyo. Labadaa aayadoodna habeenkii oo dhan ay ku filaan doonaan.